Kulan ballaadhan oo lagaga wada tashanayay dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa maanta ka dhacay hoolka dowladda hoose magaalada Oodweyne. Kulankan ay kasoo qayb galeen guddida horumarinta wadooyinka gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo qurbajoog. Kulankan lagaga wada tashanayay dhismaha iyo horumarinta wadooyinka goboladaasi ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo sheegay inuu Ilaahay ku mahadinayo wadadan in ay bilaabeen maamulkii hore degmada, iyaguna ay dhammaystiri doonaan haddii Ilaahay qadaro.
Oo runtii nasiib u helay, aanu sida nasiib baa u heshay inay dhammaystirka waddada Oodweyne idinku aad la kowsataan. Runtii taas waa noo farxad. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu dhammaystiro annagoo maamulka hayna waddada Oodweyne oo in badan lagu taamayey inay marto, oo in dadka reer Oodweyne ilaa 1960kii ee niyaddooda ka guuxaysay, runtiina ay maanta muuqato rajo fiican oo ay ku dhammaanayso waddada Oodweyne. Runtii taas waa nasiib aan u helnay haddaanu nahay golaha deegaanka cusub. Aan insha Allah rajayno annagoo ku kalsoon firfircoonida guddida Burco ee qaabilsan hawsha waddada, jaaliyadda iyo dhammaan ganacsatada. Runtiina waxaan ognahay inay ka maqan tahay roolkii reer Oodweyne oo ah dadka waddada loo samaynayo oo runtii aan hore u tabin. Waxaanu jecelnahay wixii maanta ka dambeeya inay fadhiga ka kacaan dhammaan shacabka reer Oodweyne oo ay u guntadaan sidii dhammaystirka waddadaas loo dhammaystiri lahaa.
Waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta wadooyinka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Dheri iyo Suldaan Cabdiraxmaan Awgood.
U dhigo waa og tihiinoo waddadii iminka waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Aan idinka farxiye kaba dheeray joogtaa, waanu soo dhaafinaynaa iyadoo laamiya oo sidaa miiskaa ayna hor yaalla ay u siman tahay yay waddadii tahay, waana wada og tihiin. Cabdiow, haa dee waa kaas dee raggii waad arkaysaa, diyaar baanu nahay, adhigii baanu guraynaaye idina lacagta soo gura. Xaalku sidaa weeyaan. Weyn arrintii faanoole fari kama qodna, gabdhihii meeye waa inay dhexda xidhaan, raggiina mee waddadii way idin sugaysaa. Hargeysa maxaa Burco Oodweyne Hargeysa tegaysay way idin sugaysaa. Tii Ceeri Gaaban waynu isugu soo noqona, horta tanaynu dhammaystiraynaa, diyaargarooba oo lacagtii soo diyaargareeya. Qolada Maraykan ee aada u ballaaran ee dalka faraha badan le.
Ilahay agtiisaad u tegeysaa, laakiin tanoo kale taariikhna way yeelanaysaa lagugu xasuusto, mar walba lagugu duceeyo, xasanaadkii xagga Allana wuu kuu oolaya, labadasaa israacaya. Waxaan anigu arrintayda ku bilaabayaa marka u horreysa, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida hawshaa isu xil saartay.
Iyagoo ay badnaayeen mas-uuliyiinta ka hadashay halkaasi ayaa waxaa ka mid ah Nuux Cabdi Jaamac, Xirsi Maxamed Cilmi, Maxamed Xuseen Guuleed, Yuusuf Cismaan Kaahin, Caaqil Cabdi Xirsi Galow iyo Caaqil Mataan Xaaji Xuseen Xaaji Xasan, iyagoo oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay wadadan u leedahay bulshada. Gabagabadii, Cabdi Soofe oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ayaa si rasmiya u guddoonsiiyey lacag dhan $29,000 gudoomiyaha guddida horumarinta wadooyinka gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.